Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in weeraradii dhacay dhammaadkii toddobaadkan ay sabab u ahayd, waxay leeyihiin, in dowladda Iiraan ay naga soo riday diyaarad nooceeda la yiraahdo MQ-1. Run ahaantii sababtaas ayay ahayd. Sidoo kale ilaalada kacaanka maanta Isniina ayay sheegeen in weeraradii Kuwait ka dhacay oo xarumaha diyaaraduhu kasoo kici jiray laga soo weerari jiray dowladda Iiraan, run ahaantii inay beegsadeen maanta si sax ayay u qortay, run ahaantii sida Mehran News Agency ay soo warinayso. Dhanka kalena dowladda Imaaraadka oo lagu xaban jiray in markaan Yahuudda ay mataqaanaa iyo Israa'iil ay daba dhaqleen ama ugu yaraan ay daba dhilifo tahay, waxay kasoo horjeesatay markaan in kooxo Yahuuda ah ay galaan gudaha Masjidka Al Aqsa. Run ahaantii arrin laga xumaado waayo ayay ku dhaheen, xumayn kartaa arrimaha diimahana markaan isku dhac ka samayn karta ayay leedahay dowladda isku tagga Imaaraadka. Marka Imaaraadka boorka ayay iska qaadaysaa, Islaam Islaam ayaa markaan kasoo muuqanaya run ahaantii, maadaama Maraykanka iyo mataqana Israa'iil looga xanto inay uga dhowdahay dalalka kale oo muslimiinta ah. Dhanka kalena Etoobiya maanta waxaa la codeyn doonaa doorashada, maadaama ololihii doorashooyinka ay soo gabagaboobeen. Haatan malaayiinta qof ee Itoobiyaanka ah run ahaantii maanta Isniina waxay u dareerayaan run ahaantii in ay u codeeyaan, mataqaanaa qof walba uu u codeeyo xisbiga markaas uu taageero. Sidoo kale xisbiga Abiy Axmed ayaa haysta in ka badan 500 oo golaha wakiilada shacabka ah. Run ahaantii isaga ayaana loo saadaalinayaa inuu ku guuleysto ololaha haatan iyo doorashooyinka haatan ka socda Etoobiya. Waan arkaynaa. Sidoo kale soo dhawaada, mar kale kusoo dhawaada Raad Media, saaxiibayaal. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Allah subxaana watacaala waxaan ka rajeeyaa in qof kasta Ilaahay humuriisa u sahlo, ehladiina inta dhimata Allah u naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii u dambeeyey. Sida lasoo warinayo, taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM ayaa bayaan uu soo saaray maanta oo Isniina ku sheegay in duqeymihii dhammaadkii toddobaadkan dhacay run ahaantii laguna mataqaanaa lagu qaaday gudaha Iiraan, gaar ahaan Hormusgaan. Run ahaantii waxay leeyihin waxaa ka dambeeyey in nagala beegsaday diyaarad nuuceeda la yiraahdo MQ-1 oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn run ahaantii. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in ay soo rideenba shalay oo Axad haddana diyaarad kale oo MQ-1 ah, iyagoo xusay in ay ku duuleyso, waxay leeyihiin, biyaha ay sheegato in Iiraan ay ka tirsan yihiin xuduudaha badda. Run ahaantii Iiraan weli waxay soo ridaysaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee markaan kusoo qaldooma hawada Iiraan, oo run ahaantii diyaar baan u nahnay ayay leeyihiin haatan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laleeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa arrintaas ka hor yimid, iyagoo sheegay in diyaaradda MQ-1 ay howlgal ka waday biyaha caalamiga ah xilligii lasoo riday. Runaantii biyaha caalamiga ayay ku jirta ayay leeyihiin, siday ku andacoonayaan. Runaantii waxaad Iiraan kusoo rideenna wax qalad ah ayay ahaayeen, oo biyaha caalamiga run ahaantii soo Iiraan xuduudaheena maaha ayay taagan yihiin. Biyaha caalamiga adiga maa iskale, maxaa kaa gala? Run ahaantii Maraykanka sheeko noocaas ayaa lagu haystaa. Dhacdadan ayaa sii xoojinaysa, waxaa leeyahay, xiisadda u dhexeeya dowladaha kale ah Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay soo bandhigayaan, waxaa leeyahay, warar iska soo horjeeda oo ku saabsan halka saxda ah ee diyaaradda laga soo riday. Sidoo kale midba meel ayaa lagu soo riday ayuu leeyahay, gudihii xuduudihii ayaan kusoo riday, kuwaan badda caalamiga ay sheeganayaan. Run ahaantii sidoo kale Kuwait ayay weerar ka fuliyeen markii diyaaraddan markii lasoo riday, isla markii Kuwait ayay beegsadeen run ahaantii, maadaama dhulkooda lagu soo xadgudbay. Sidaasna oo sheegay wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi in gabi ahaanba xabad joojinta sidaas ku jabtay, dagaalna ay diyaar u tahay dowladda Iiraan. Markaan waxaan fiirinayaa dowladda Imaaraadka. Imaaraadka waa laga yaabay. Marka waxaa la arkayaa Imaaraad oo difaacaya Masjidka Al Aqsa. Run ahaantii waa sheeko yaab badan oo aan laga fili jirin Imaaraadka, oo inta badan lagu xanto in dowladaha Islaamka uu walaalaha leeyahay runtii uga dhow yahay Israa'iiliyiinta iyo Yahuudda. Run ahaantii aagaas uu uga dhow yahay ama Maraykanka run ahaantii aad ugu daba dhaqleeya ama u yahaba dabadhilif ayaa lagu eedeeya. Waxaa la leeyahay dowladda isku tagga ee Imaaraadka Carabta UAE ayaa si kul loo cambaaraysay galitaankii ay kooxa Israa'iiliyiin ah ku galeen, waxaa la leeyahay, barxadda Masjidka Al Aqsa, iyagoo ilaalinayaan ciidamada booliiska Israa'iil. Tallaabadaas ay ku tilmaamtay mid kicin iyo xasarad horseedi karta. Runtii waxay leeyihiin arrinta ah in dad iska galaan mataqaana kooxo ah runaantii Israa'iiliyiin ah oo haddana la waardiyeynayo, run ahaantii waxay xasarad iyo carqalad ku noqon kartaa ugu yaraan amniga ama qalqalka diimeed ee caalamka ka jira run ahaantii. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda iyo Imaaraadka ayaa sheegtay in falka ay sameeyeen dadkaasi uu ka yimid ay ahayd, waxaa laleeyahay, in gabi ahaanba ay calanka ka dhex taagaan maalinimada Axadda gudaha Masjidka Al Aqsa uu jebinayo, waxaa laleeyahay, heshiisyada iyo xaaladda taariikh ee mataqaanaa masjidka Qudus ka jirta, oo masjidka Al Aqsa oo kamid ah, waxaa laleeyahay, meelaha ugu barakeysanaya Islaamka. Imaaraadku wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey doorka boqortooyada Urdun ee ilaalinta iyo maamulidda goobaha barakeysan ee Qudus, isagoo taageero u muujiyey dadaalada ay ammaan ku doonayso, waxaa laleeyahay, inay ku difaacdo goobaha diimeed run ahaantii. Bayaan ka soo baxay dowladda Imaaraadka ayaa mas-uuliyadda joojinta falalka sii horinaya xiisadda dusha ka saaraya, waxaa laleeyahay, maamulka Israa'iil, wuxuuna ku baaqay in la qaado tallaabooyin looga hortegayo korarka colaadda iyo xiisadaha gobolka. Runaanta wuxuu leeyahay arrintan waa arrin aan kasoo horjeedna ayay Imaaraadka leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin Imaaraadku, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalada lagu hirgelinayo xalka labada dowladood si loo xoojiyo himilada shacabka Filistiin ee ah inay helaan dowlad madax bannaan. Markan xataa waxay u ololeynaysaa markan Imaaraadka xataa inay dowlad helaan Falastiiniyiinta. Run ahaantii sheeko aan laga filayn ayay haatan noqonaysaa oo kasoo baxaysa dowladda Imaaraadka. Sidoo kale waxay leeyihiin waa in loo sameeyo dowlad madax bannaan dadka Falastiiniyiinta ah run ahaantii, maadaama dad jira ay yihiin. Imaaraadka arrinteeda oo yaab noqota run ahaantii waa aan ka gudbaynaa. Markaan hogaamiyaasha Yurub oo qayladhaan markaan af labadaan mataqaanaa isqabsaday ayaa run ahaantii sheegaya in loo baahan yahay markaan isbalaarinta ay ka wada gudaha Lubnaan dowladda Israel in haatan laga hor imaado, caalamkana run ahaantii uu kasoo horjeesto arrinkaas. Sida lasoo warinaya, waxaa leeyahay hogaamiyaasha Yurub ayaa si kulul u cambaareeyay isballaarinta howlgalka militariga Israa'iil ka wada gudaha koonfurta Lubnaan, kadib markii ciidamada Israa'iil ay la wareegeen qalcadda taariikhiga ah ee Beaufort, halka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay sii qutumin doonaan, waxaa laleeyahay, gudaha Lubnaan oo ay kusii faafi doonaan. Wuxuu leeyahay weli uu kusii madax adeegaya Netanyahu, waa nin madaxa adag run ahaantii, aaminsanba Lubnaan ilaa Sacuudiga ilaa dhulalkan Carabta, wadamada Carabta iyo Khaliijka isku yira, run ahaantii in dhul asagu si qaasi u leeyahay uu aaminsan yahay. Run ahaantii waxaan xabad ahayn inuusan ku furi karin ayuu aaminsan yahay Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dhanka kalena, dhanka iyo Faransa, madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalada, isagoo ku sheegay inaysan jirin wax cudurdaar ah oo lagu fiirsan karaa markaan colaadaha ka socda koonfurta Lubnaan. Runaanta markaan cudurdaar looma samayn karayo. Sheekadii way isdifaacaysaa Israel, waa dowladda isdifaacaysa, in haddii lasoo weeraro inay isdifaacdo ayay xaq u leedahay. Sheekadaas wax ka jira ma leh, ayuu leeyahay ninka la dhihi jiray Emmanuel Macron waa madaxweynaha Faransiiska. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa codsaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan degdeg ah ka yeesho, waxaa leeyahay, xaaladda haatan taagan ee sasitareys ee ka socota gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Sidoo kale wasiirada kale ah arrimaha dibadda ee Britain iyo Jarmalka ayaa iyaguna ku biiray cambaareynta howlgalka cusub ee Israel. Britain waxay ku baaqday in la ixtiraamo xabad joojin dhex martay Israa'iil iyo ururka Xisbullah oo ay Iiraan taageerto. Runaantii waxaa loo baahan, waxay leedahay, xabad joojintii in koox kasta ay adeecdo, maadaama isbalaarinta haatan isbalaarintan ay sababayso in xabad joojinta qof kasta uu ku dhaqmi waayo. Inkastoo heshiisyada marar badan la sheegay, waxaa laleeyahay inuu jabay, ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa waxaa laleeyahay qabsashada qalcadda Beaufort ku tilmaamay isbeddel weyn oo taariikhi ah oo ku yimid ololaha militariga ka dhanka ah Xisbullah. Qalcaddan oo sidoo kale loo yaqaan qalcadda Al-Shiqaaf ayaa Israa'iil u adeegsan jirtay, waxaa laleeyahay, saldhig militari xilligii ay haysatay koonfurta Lubnaan intii u dhexaysay sanadihii 1982-dii ilaa 2000. Qalcaddan Beaufort waxay ku taalla, waxaa laleeyahay, meel istaraatiiji ah looga arki kara qaybo badan oo Lubnaan ah iyo waqooyiga Israa'iil. Waxaa la dhisay, waxaa laleeyahay, qarnigii 12aad xilligii dagaaladii Saliibiyiinta, waxaana muddooyinkaas kala duwan maamulayay ciidamadii Salaaxudiin al Ayuub iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Faransiiska iyo ururka xoreynta Falastiin PLO iyo Netanyahu ayaa qalcadan ku tilmaamay astaan geesinimo oo muhiim u ah ciidamada Israa'iil. Runaantii wuu ku madax adeegaya Netanyahu. Wuxuu leeyahay la wareegidda qalcadda runaantii ma noqon doonto qalqal amni ama ugu yaraan carqalad soo wajihi doonta Israa'iiliyiinta. Gabi ahaanba caalamku haatan uu ka qaylinaya qabsashada qalcaddan oo ballaarin karta haatan howsha meesha ay ka taagan tahay. Si kastaba ha ahaatee, hadlaya khubaro amni ayaa su'aal geliyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee qalcaddan leedahay, iyagoo sheegay in guushan ay u badan tahay, waxaa laleeyahay, mid dhinac warbaahinta iyo sumcadda ah. Orna Mizrahi oo hore uga tirsanaay oo hore uga tirsanaan jirta golaha amniga qaranka Israa'iil ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Israa'iil ee qalcaddan uusan, waxaa laleeyahay, xallin doonin khilaafka Xisbullah, iyadoo xustay in xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu yahay wadada ugu habboon ee lagu soo afjari karo colaadda. Run ahaantii, in qalcad ama dhul ka mid ah dhulka Lubnaan la qabsado run ahaantii xal u noqon maydo, ayay leedahay xaaladda haatan ka taagan Xisbullah iyo Israa'iil. Run ahaantii sidaas ayay ku andacoonaysaa. Dhanka kalena markaan waxaan fiirinayna Etoobiya oo doorashooyin ka socdaan. Run ahaantii, haddaan Soomaali nahnay, Etoobiya markaan cashar ma ka bari karnaa? Run ahaantii, haatan Soomaaliya waxaa ka taagan isqabqabsi ballaaran oo dhanka doorashooyinka, dhanka mucaaradka, dowlad goboleedyada. Run ahaantii dagaalo ayaa ka socda Koonfur Galbeed, aagaas daraad weeraro ayaa ka dhacay. Dhanka iyo Galmudug waa laisku bir afaysanaya run ahaantii. Sidoo kalena gudaha Muqdisho waxaa la sheegaya in 4ta Juun lagu bilasan yahay banaanbax ballaaran, run ahaantii, kaas oo saameyn weyn yeelan kara. Weli waa laisku khilaafsan. Haatan Etoobiya maanta Isniin waxaa loo dareerayaa doorasho qof iyo cod ah. Run ahaantii Etoobiya marka cashar mana baraysa ayaa la leeyahay. Maanta oo Isniina waxaa bilowday, waxaa la leeyahay, doorashooyinkii Etoobiya ee mataqaanaa run ahaantii ololihiisii ugu dambeeyey doorashooyinka baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada Etoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaa leeyahay, iyadoo malaayiin qof ay isku diyaarinayaan in ay codkooda dhiibtaan maalinta Isniinta ah oo maanta ah. Xisbiga talada haatan haya ee Prosperity Party oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Ahmed ayaa si weyn loogu saadaalinaya, waxaa leeyahay, inuu ku guuleysto doorashada. Run ahaantii mar kasta maadaama doorasho la qabanayo, run ahaantii weliba qof iyo cod tahay, inta badan waxaa loo saadaaliyaa markaas hogaanka ciddaheeda, maadaama ay faragelin ballaaran ay ku sameyn karto doorashada markaas ka socota meesha lagu qabanayo. Run ahaantiina mucaaradka dhib ama dhabarjab weyn ku noqon doonta, maadaama dadka talada soo doorta, dadka ugu yaraan doorashada ka shaqeynaya, kormeerayaasha, waxaas dhanba inta badan run ahaantii ballanqaadyo ballaaran ay u sameyn karto, taas oo sababaysa inay soo laabtaan gebi ahaanba dadka hore shaqada u haystay. Maadaama mucaaradka dalka uu yahay, waxaa laleeyahay, mid kala qaybqaybsan markaana daciif ah run ahaantii. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysanayaan, waxaa leeyahay, mucaaradka oo aan israacsanayn. Run ahaantii khilaaf dhinacba kooxba dhinac ayay isku buustay. Waa sheekada Soomaaliya haatan ka taagan. Xisbiga Prosperity Party ayaa hadda haysta, waxaa laleeyahay, in ka badan 500 oo kursi oo ka tirsan golaha wakiilada shacabka, waxaana la filayaa inuu mar kale helo aqlabiyadda kuraasta, taasoo Abiy Axmed u suuragelin karta, waxaa laleeyahay, muddo xileed kale oo 5 sano ah. Run ahaantii haatan faallo ayaa muuqata Abiy Axmed inuu ku guuleysan karo doorashada, maadaama uu haysto in ka badan 500 oo ah mataqaana kuraasta wakiilada shacabka. Run ahaantii taageerayaasha Abiy Axmed ayaa ku tilmaamaya hogaankiisa mid keenay xasilooni, inkastoo dalku uu wajahaya qalalaasi iyo amni darro ka jirta gobollo kala duwan. Mid ka mid ah taageerayaasha xisbiga ayaa sheegtay in kalsooni buuxda ku qabaan hogaankooda, iyadoo Abiy Axmed ku tilmaamay hogaamiye heer caalami ah oo guulo la taaban karo ka gaaray fagaaraha dunida. Run ahaantii waxay sidoo kale ammaantay duqa magaalada Addis Ababa, iyadoo ku tilmaamtay astaan qaran oo ka shaqeynaya dhismaha dal dhammaan muwaadiniintoodu wada leeyihiin. Run ahaantii tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed sanadkii 2018-ka ayaa si weyn u xoojisay, waxaa laleeyahay, saameyntiisa siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladdiisu waxay wajahday rabshado iyo colaado ka dhacay gobollo badan oo waxaa laleeyahay oo mataqaana ku dhisan qowmiyado kala duwan, gaar ahaan dagaalkii sokeeye ee Tigray ee socday intii u dhexeysay 2020-kii ilaa 2022-dii. Dagaaladaas ayaa sababay dhimashada boqolaal kun oo qof kadib markii ciidamada federaalka iyo kuwa gobolka Tigray ay si xooggan u dagaalameen. Run ahaantii isku dhacyada qabiliga run ahaantii waxay ka qayb qaataan duminta dowladaha. Dhanka kale, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Ethiopian Citizens for Social Justice and Ewald Solomon ayaa sheegay in siyaasadda ku salaysan qowmiyadda ay dhaawac weyn u geysatay Etoobiya. Run ahaantii siyaasadaha qowmiyadda ku teegsan ama run ahaantii Soomaaliya haddoo kale federaal qowmiyadda waa la dhihi karaa. Jubbaland oo kale marka loo fiiriyo qabiilo qaas ayaa degan, Galmudug sidoo kale qabiilo sidaasoo kale qowmiyadda waa la dhihi karaa run ahaantii, kuwaas oo burbur xoogan ku keeni kara dowladda dhexe aysan ka amar qaadanayn. Run ahaantii Qorqor sidoo sheegay, talada Galmudug run ahaantii waxaa loo baahan yahay inay ka go'do dowladda Soomaaliya. Galmudug ayuu leeyahay, dowladda Soomaaliya looma baahna inay ka taliso agagaarkaas, sida Axmed Madoobe oo kale marka loo fiiriyo aagan iyo marka loo fiiriyo ninka la dhihi jira Lafta Gareen waxa uu ka sameynaya gudaha Baydhabo. Run ahaantii waxaad arkaysaa in kala qayb qaybsanaanta run ahaantii dowladda shisheeye ay arrinkaas wataan.
Taas oo maamul goboleed kasta ay kala xisaabtamayaan danaha ama miiska markaas oo ay kala leeyihiin danaha kale, maadaama xataa dowladda dhexe haddii isfahmi waayo, maamul goboleedii ay aadayaan, kuwaas oo run ahaantii ka madax bannaan ayaad isleedahay markaad fiiridaba dowladda dhexe. Wuxuu xusay in sanadihii lasoo dhaafay la arkayay muwaadiniin lagu bartilmaameysaday aqoonsigooda qowmiyadeed, halka qaar kalena lagu, waxaa laleeyahay, cadaadiyey goobaha ay ku noolaanayeen. Falanqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Addis Ababa, Bayo Samuel, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in doorashada noqon karto mid cadaalad ah, taas oo waxaa laleeyahay taas uu ku sababeeyey horumarka tiknoolajiyadda iyo korarka wacyigelinta bulshada. Hase yeeshee, qaar ka mid ah, wuxuu leeyahay, xisbiga mucaaradka ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya in uu haysto faa'iidooyin siyaasadeed oo aan cadaalad lahayn. Runaantii mucaaradka waa qaylo dhaaminaya. Waxay leeyihiin maadaama ninkan uu haatan hayo xilka, runaantii faa'iidooyin ka ballaaran haatan kan anagu haysana ayay haystaan. Sidoo kale, magaalada Addis Ababa ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayey ciidamo amni oo aad u badan, iyagoo arrimaha doorashada ay noqon, waxaa leeyahay, ay noqdeen mowduuca ugu weyn ee laga hadal hayo magaalada. In ka badan 50 milyan oo Etoobiyaan ah ayaa la filayaa inay codeeyaan maalinta Isniinta ah oo maanta ah. Si kastaba ha ahaatee, doorasho lagama qaban doono xalili gobolka Tigray sababo la xiriira xaalado amni iyo duruufo aan ku habbooneyn, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Run ahaantii waa sheekada Soomaaliya ka taagan. Qofkii codda inta badan in gobolada laga qaban doono uma eko, oo waa kala qaybsanaan baahsan ayaa aagaas ka jirta. Sidoo kale, doorashada haatan Xasan Sheekh oo wato kale lagama qaban karo aagga Jubbaland ama aagga Puntland. Sidoo kale waxaa laga qaban karaa Hirshabeelle, magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Run ahaantii meel kale oo hadda ka bannaan tahay lama arko, maadaama Galmudug is soo xirtay, Puntland hore isku xirtay, Jubbaland hore isku xirtay. Run ahaantii sheeko isku mid ah ayaa markaan haysata Soomaaliya iyo Itoobiyaba marka loo fiiriyo. Sidoo kale, ugu yaraan sideed degmo doorasho oo ka tirsan gobolka Amxaarada ayaan codbixin ka dhici doonin, waxaa la leeyahay, sababo amni dartood. Sidoo kale Amxaarada dhankeeda markan laga filima ayaa laleeyahay doorashada ay wataan Abiy Axmed iyo inay ka dhacdo. Ru'aantii nidaamka doorashooyinka Etoobiya ayaa ogolaanaya, waxaa laleeyahay, shacabka inay soo doortaan xubnaha baarlamaanka, kuwaas oo markooda doortay ra'iisul wasaaraha dalka. Dowladda Etoobiya ayaa maanta Isniina ku dhawaaqday maalin fasax qaran ah si loo dhiirigeliyo shacabka inay ka qayb qaataan codbixinta. Ru'aantii sidoo kale shacabka maanta waa la fasaxay goobaha waxbarashada si ay uga qayb qaataan ugu yaraan doorashooyinka qofkii codda ah ee ka dhacaya guud ahaanba Etoobiya, weliba gaar ahaan goobaha ay ka talida dowladda dhexe ee aagaas dhanka qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigrey agagaarkaas. Run ahaantii way adkaan doontaa ayaa laleeyahay in doorasho lagu qabto. Waana haatan marka aad fiirido sheekada Soomaaliya ka taagan aaga Koonfur Galbeed, Galmudug, markaad fiirido run ahaantii Puntland, Jubbaland, Axmed Madoobe sidoo kale ciidamo ayaa hore loogu diray si ugu yaraan Xasan Sheekh uu u qabto mataqaanaa doorashadan qof codda ayaa haatan siyaasadda uu wato run ahaantii, taas oo gabi ahaanba shaqey weyday ciidamada kala cararaya inay iska dhiibaan dowladda Kenya, run ahaantii ay kusoo gabagabowday. Sidoo kale Puntland waxaa laga arkayaa siyaasadiisa in maamul kale oo mataqaana aagaas ka hoos dhisay si oo dowladda dhexe ugu yaraan maamulkaas u hoos imaado. Dhanka Puntland run ahaantii aagaas bari run ahaantii uu maamul goboleedkaas uga matalo doorashada. Sidoo kale uu rabay Galmudug inuu iska tartiibsado, si tartiiba u qabsado aagan mataqaana Hirshabeellena oo runtii aag safe uu yahay inta badan, laakiin dhanka Koonfur Galbeed ayaa run ahaantii carqalad haatan ku noqonaysa, laakiin xoog ayuu kula wareegay. Haatan labada ka maqnaan karta marka loo fiiriyo waxaa laleeyahay waa Puntland iyo aaga mataqaana Jubbaland, run ahaantii horey uga qustay, laakiin aagan mataqaana Galmudug weli rajo ayaa ka jirta ayaa laleeyahay, oo saameyn ballaaran ay haatan iyo laba kacleen ballaaran ay ku sameeyeen ayaa laleeyahay xisbiga GSP iyo kooxaha markaan taageersan arrimaha siyaasadda mataqaana Xasan Sheekh haatan wato, sida xisbiga Tawfiiq uu wato Sheekh Shaakir oo ah runtii hogaamiye hore oo ah Ahlu Sunna, aadna looga dambeeyay siyaasadiisa. Marka waan arkaynaa arrimaha doorashooyinka, arrimaha caalamka ka jira run ahaantii Soomaalidaba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.